Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan warkii caalamka oo hadaan oo kale idinka soo tabino TV-ga caalamiga Somsat, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warkaynila socodsiin doona anigoo Cabdishakuur Hayba. Qodobada warka: Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay wadanka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho. Waxay qayladhaan baani ka soo yeedhaysaa dadkii kasoo barakacay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Howlgallo si wada jira ay u fuliyeen maamulka gobolka Banaadir, ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo mas-uuliyiin ka socotay waddanka Turkiga ayaa waxaa laga fuliyey qaybo ka mid a wadada Maka Almukarama. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo kulan ballaadhan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay aayaha beeshaasi. Kulan ballaadhan oo lagaga tashanayay qaabkii loo qaban doono sanad guurada TV-ga Somsat ayaa waxa ay ka qabsoontay magaalada London. Daawadayaal, kuwaasi waxaan qaar ka mida qodobadeenna, kuwa iyo kuwo kaleba intaynaan u gudagelin waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada ah.